Dhammaan hadhow qofna ma dhihi karo aniga wax diinka i baran waayey. Mucallimiinta Qur'aanka ee ayagana ku mashquulsan subaxdii iyo galabtiiba carruurta inay Qur-aanka baraan, ayagana bacda duhur duruustoodii waa bilaabanaydaa. Tiirka sideedaad ayay iska leeyihiin laga bilaabo maalinta Sabdiga ilaa Arbacada. Sidoo kaleeto ardada jaamacadaha iyo iskoolaadka ku mashquulsanee maadiga barta ee rabadiinka Alleh inay wax ka bartaan, waxaa iyagana loogu talagalay bacda alcasir tiirka 23aad ayay imaanayaan maalin Sabdi ilaa Arbaco. Duruus kala duwanoo loo diyaariyayaa loo aqrinayaa. Ardada xalaqaadka Qur-aanka xifdigiisa ku mashquulsan ayagana bacda alceshe ayaa loogu talagalay, tiirka afraaday imaanayaan maalin Sabdi laga bilaabo ilaa Arbaco laga gaaro. Sidaas oo kaleeto dadka aan nasiibkaba u helin inay wax qori karaan oo ay wax aqri karaan oo umuyiinta ah, ayagana wakhtiyaa la siinayaa, salaadaa la barayaa, sida wax loo qoraa la baraya, waa la farbarayaa. Bacdalceshe tiirka 12aad ay imaanayaan Sabdi laga bilaabo ilaa Arbaco. Qolada aad ku jirto isdiiwaangelintana mu'adinkaa lagala soo xiriiraya. Allaahuma hal ballaqtu. Yaa hadhow dhihi doona annaga wax waxna barayan Ilaahayow heli weynay. Dhammaan waxa aan iclaamayna wax lacaga kuma jiro, waa lacag la'aan. Waxaan rabnaa inaan qofna hadhow dhihin diinka waxay baraan waayey ama lacaga layga rabayo fiidiyaan iska bixi waayo. Hal fii lagaama rabo,